Alaabtan haddaa habeenkii wejiga marsatid oo ku seexatid, hadda subaxii markaa alaabtan wejiga ka dhaqdid, wejiga quruxdiisa waa laga yaabi doonaa, taasina waa hubaal. Waa alaab yaroo hadda cajiiba oo wejiga, maasha Allah, wejiga cadaynayso, qurxinayso, wejiga kobcinayso, wejigana bilayso, sidoo kalena wejigana hadde dhalaal iyo qurux ka dhigayso. Waa alaab dhan walba ka dheelatiran wejiga. Hadda saas wixii wasaqo wejiga ku jira hal mar bay ka qaadaysaa, daalka, qayraada, madowga, wuxuu dhan hadda hal maray ka dejinaysaa, wejigana nadiifay ka dhigaysaa. Marka labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga labadaba waa la marsan karaa, wax dhiba ma lahan. Alaabtan sidoo kale wejiga waxay ka dhigaysaa baby ayay ka dhigaysaa. Haddaa ka caawinaysa sidoo kale wejiga inay kaa saaran tahay dhalin adi aada lahayn ama da adi aada lahayn, adigoo yar haddii wejiga kaa fuushaade, alaabtan isla gaaro wejiga baby face kaaga dhigi doontaa insha Allah. Taasina waa hubaal walaalahayga. Hadda igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno alaabtan iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta hore videoga sida uga soo bogateen oo hadda kusoo daawateen wixii wara oo hadala xaggan kusoo koobna soomahan. Markaad alaabtan yarta oo cajiibka baynu maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga insha Allah. Alaabtan night cream waa la dhihi karaa, face pack night waa la dhihi karaa, hadda magacay diidays malan. Waa alaab yar oo hadda cajiiba oo dheelatirana, dhan walba ka dhammaystiran waayo walaalahayga. Marka insha Allah alaabtan yar baan sameysanaynaa videoga soo socda. Igala bogta waxyaabaha aynu ka hagaajisanayna alaabtan iyo sidaan u sameysanayna walaalahayga. Bismillaah, alaabtii ayaan hagaajisanayna walaalahayga. Hadda wejiga noo dheelitiris. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo hadda alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay marka hore waxaa weelka yarka waxaa inoogu jiro waa loos aan soo shiida waayo walaalahayga. Waa looskii caadiga ahaa oo aan soo shiiday. Looska qolofkaan ka baxshay, markii aan qolof ka baxshay kabacdina waan shiiday walaalahayga. Marka sidaas ayuu noogu soo baxay. Loos shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaanda iyo haaf loos shiidan ah oo boodhara ayaan ku shubanay walaalahayga weelka. Lowska walaalahayga aan isticmaalayo ma dubna, waa sidiisii waaye. Marka lowskaasoo kale ayaa u baahan tahay oo aan dubnayn. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga waa malab, malab yar ayaan ku darsanaynaa lowska. Hadda xagga isqurxinta weliba wejiga laguma gaaro walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waa yogurt, hal qaanda, waa yogurtka plainka oo fadhiyo oo garoorka waayo walaalahayga, oo hal qaanda ayaan ku darsanaa alaabtii. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga oo hadda si fiican isku dhexgelinaya alaabta. Inaba caadi maahan. Wejiga haddaa habeenkii markii aad sii seexanaysid sidoo kale aad dhac isku siisid, wejigaaga quruxdiisa subaxii adaa ka yaabi doontid, taasina waa hubaal. Wejiga hadda waa isjecjeclaanaysaa, muraayadda marnaba kama hordhamaan doontid insha Allah ilaahay idankiis. Waxyaabaha natureka walaalahayga ama waxyaabaha naturalka mar walba in jirka lagu qurxiyo wax uga fiican ma lahan. Alaabtii hadda markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday. Hadda kareemka oo ujeedin, maasha Allah, sida smoothka ayay inoogu soo baxday. Sidaas ayayna hadda alaabteeni fududeed ee diyaar inoogu tahay. Haataba keliya waxay u baahan tahay in haddee la isku qabto oo dhac la isku siiyo. Waxaad sameynaysaa
Habeenkii markii aad seexanaysid ayaad alaabtan wejiga marsanaysaa marka hore, laakiin waxaa la rabaa wejiga inaad iska soo dhaqdid oo iska soo nadiifisid. Wejigaaga nadiifa ayaad alaabtan marsanaysaa. Markii aad marsatid waad ku seexanaysaa. Markii aad ku seexatid subaxii markaa soo kacday, laba goorbob wejiga waa dhaqaysa oo waa weysaysanaysa soomaan, waad iska dhaqaysaa. Hadde markaad iska dhaqdo alaabtan, insha Allah waa arki doontaa isbedelka wejigaaga ku imaado ama wejigaaga hadde siduu u qurux badnaado. Muraayadana kama hordhamaan doontid insha Allah, taasina waa hubaal waayo walaalahayga. Alaabtan habeen dhaaf waad u isticmaali kartaa, habeen kasta waa marsan kartaa, wax dhib ah kuuma keenayso. Waa hadde alaab natural waaye, wejigaaga oo keliya ayay kuu qurxinaysaa. Wax ma ahan wejigii kaa dhuubayo, ma ahan wax wejiga xidida kaa soo saarayo, ma ahan
wax wejiga gaduud kaa gelinayo ama wejiga hadde wax dhib ah kaaga keenayo. Haddaa ku seexatid wax dhib ah malahan. Waa alaab hadda dheelatiran maasha Allah. Halkee laga helaa wax natural oo adi hubtid hadda wejigaaga ku quruxsan? Meel laga helo malahan walaalahayga insha Allah. Marka ila soo tijaabiya alaabtan cajiibka oo igala faa'iideysta alaabtan. Sidoo kale waad uga maarmeysaa
kareem aa banaanka aa kasoo gadid oo qarash gelisid oo hadhowta intaa wejiga aa marsatid oo kale waxba kuu tarin ama wejiga dhib kaaga keeno kale. Alaabtan ayaa kaa kaafin doonta baahidaas kareemka insha Allah ilaahay idinkiis. Mar walbana wax uga fiican malahan walaalahayga waxyaabaha naturalka in wejiga iyo jirka lagu qurxiyo.
Wax u dhaama lawaa, wax adi aa hubtidna wax ka fiican ma lahan inaa hadda wejigaaga ama jirkaaga aa ku quruxsatid. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo aniga inii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana hadda sii share gareeya, channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhowow, hadda channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana waa ku mahadsan tahay mar walba la joogaaga quruxda badan. Walaalahayga, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Hadda sida quruxda badan aa iila socotiin waad ku mahadsantihiin walaalahayga. Aniga hadde la-aantiin maba duulee, khayr Allaha ini siiya. Saa ii jeceshihiin si ka daran aniga ayaa ini jecel walaalahayga. Sidoo kale haddii aa ka cabanay, sidoo kale horeyna videoga ugu sheega, da-di aada lahayn hadday wejiga kaa saaran tahay oo waqtigii da-da aada gaarin hoday kugu soo degdegtay, alaabtan isla bacdhab oo wejiga mar walba marso. Insha Allah wejiga baby ayay kaaga dhigi doontaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh walaalahayga. Haddii videogeeni intaas ayaan kusoo afmeerayaa.